Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sidaa uu sheegay guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, oo ilaa hadda anagu aanu aaminsanahay inuu yahay guddoomiyaha xisbiga ee sharciga ah ee golaha dhexe, iyo Brofesor Cabdi Cali, dee waa la socotaan xisbiga waxa ka dhacay, inqilaabka ka dhacay xisbiga, in guddoomiyihii xisbiga ee golaha dhexe oo soo taagan oo shirweyne lagu doortay golaha dhexe ah oo gacanta loo taagay lagaga saaray warqad uu soo qoray guddoomiyaha labaad ee oo ku-meelgaadha oo aan shirweyne iyo golo dhexo toonna lagu ansixin. Taas waxa weeyaan waxaynu odhan karaa waa inqilaab baynu odhan karaa, waana sharci darro. Waxaa kale oo aad og tihiin in saddex xubnood oo ka tirsan golaha dhexe ee xisbiga, iyadoo aan loo marin jaranjaradii sharciga ahayd, laga saaray xisbiga, warqad lagaga saaray uu soo qoray guddoomiyaha labaad ee xisbigu, iyadoo uu joogo guddoomiyihii xisbiga oo ah madaxweynaha maanta Jamhuuriyadda Somaliland iyo ku-xigeenkiisii koowaadba ay joogaan. Sharci darradana in la qaato maaha. Waxaanu leenahay shirka lagu qabanayo Boorame waa sharci darro. Shirka lagu qabanayo Boorame waa sharci darro, maadaama guddoomiyihii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, iyadoo golihii dhexe uu shirayo oo aanu ka soo qayb gelaynin, la yidhi waa la qabanayaa. Waxaanu leenahay shirkaasi waa sharci darro. Sidaa uu brofesorku sheegayey, baaqaanu shacabka u diraynaa waxa weeyaan inay sharci darrada ka hortagaan. Sharci darradu maaha wax qof keliya khuseeye, maaha wax saddex eedayan xubnood iyo xubnaha kale ee laga saaray golaha dhexe ee xisbiga maaha wax khuseeye maaha, laakiin waa wax khuseeya qof kasta, qof kasta oo ka tirsan xisbiga ayaa arrintan khusaysaa. Nin baa waxaa la yidhi inankiisii in laga ridi, dabadeetna waxaa lagu yidhi inankiisii baa ayaa la yidhi hala xaqo. War horta maxaa xaqaysaa buu yidhi. Isha inankan baanu xaqaynaa baa la yidhi. Isha inankayga ha xaqina buu yidhi, waxaad xaqdaan isha inamadeenoo dhan xaqa, laakiin aniga ta inankayga ha xaqina. Marka waxaan leenahay war sharci darradu wayna wada khusaysaa. Golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye waxaanu leenahay sharci darradu wayna khusaysaa. Shacabka Jamhuuriyadda Somalilandna waxaanu leenahay sharci darrada ka hortaga. Xisbiyadu waa kuwii aynu sharciga ku samaysanay. Xisbiyadu waa kuwaynu doonaynay inaynu guusheenna ku gaadhno. Xisbiyadu waa kuwaynu doonaynay in ay sameeyaan cadaalad. Haddii inagoo daawanayna cadaalad darrada aynu ka hortegi weyno, cadaalad darrada haddaynu ka hortegi weyno, dee dhibkay leedahay waynu garanaynaayo, burbur baa imanaya. Xisbigii Kulmiye ee tacabka faraha badan le loo soo galay ee muddada dheer lagu soo tabcayey dib buu u noqday. Sharci darradii uu ka qaylin jiray buu isagu dib ugu noqday. Waxaanaad mooddaa la jiifiyaano bannaan dee inay tahay. Maalintuu doonanayo hoggaanku inuu odhanayo waxaasi sharci maaha, maalinta uu isagu yimaadana uu sharci darrada isagu ku kacayo. La jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan. Waxaan ku soo gebagabaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga. Waxaanu leenahay madaxweyne, ragga halkan ka hadlaya iyo kuwa kale ee maqan ee annaga nala macaahiba waa raggii kugu soo tabcay ee meesha ku fadhiisiye weeyaan. Waad ilowsan tahay tacabkii laguu soo galay iyo kii xisbiga loo soo galay iyo kii taladan maanta aad talinayso loo soo maray, intaba waad ilowsan tahay. Waxaanaad mooddaa maalinba mid garabkaaga jooga inaad odhanayso kanna maxaa yaag dhigay ee ugaa qabanaya. Waxaanu madaxweynaha ugu baaqaynaa inuu ku soo noqdo sharcigii, inuu ku soo noqdo xisbigii ayaanu madaxweynaha ugu baaqaynaa. Shacabka Somalilandna farriintaan u diraynaa waxa weeye inay sharciga u heliyaan. Intaasaan kaga baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.